Saacaddu waxay ahayd ku dhowaad 11-kii habeennimo. Jitan iyo Guutam waxay ku soo laabanayeen mooto aroos oo ay lahaayeen saaxiibadood. Markaas ayuu Jitan yidhi, "Saaxiib, cuntadii aroosku waa ay fiicneyd, laakiin hal shay ayaa ka maqnaa, wuxuuna ahaa Global. Waa garanaysaa sida aan u jeclahay cunto Global la'aana ima dhadhanto." Laakiin isla markiiba Guutam ayaa arkay gaari yar oo lagu iibinayay Global, waxa uuna joojiyey mootadii, waxa uuna yidhi, "Saaxiib, waxaad si dhaba u rabtay Global, waayo habeen madow ayaanu helnay, haddana waa ka ee aanu cunno." Gitan ayaa la yaabay, wuxuuna yidhi, "Ma gaadhi Global oo keliya ayaan helnay? Eeg bal, gabar qurux badan ayaa halkaas taagan. Sidee bay gabar sidaan u qurux badan habeen madow halkani wadada cidlada u jooji kartaa?" Guutam ayaa qoslay oo yidhi, "Global ayaa doonaysaa mise gabadha? Kaalay aynu cunne." Markaasay labadoodii u dhaqaaqeen inay wax cunaan. Gabadhii ayaa mid kastaba siisay baaquli Global ah, waxa ayna si tartiiba ugu quudinaysay Globalka iyadoo tirtiraysa miisaskeedii. Kadib waxay tidhi, "Labadiinna waxaa laydinka rabaa 50 rubis." Gitan ayaa yidhi, "Ma 50 rubis oo keliya? Waxaan kuu haynaa 100 rubis, laakiin hal shay ayaan kuu sheegaynaa, inaadan sidan habeenkii cuntada aadan wadada ugu iibin. Kaalay nala imow oo shaqo fiican ayaan ku siinaynaa." Gabadhii ayaa tidhi, "Maya, shaqo kale ma rabo, shaqadaydu waa tan, waana ku faraxsanahay, fadlan lacagta iska dhiiba." Laakiin labadoodii ma aysan bixinin lacagtii. Halkii ay lacagta siin lahaayeen, waxa ay bilaabeen inay si xun ula dhaqmaan. Markaas ayay gabadhii carootay, waxa ayna la yaab ahayd inay si lama filaana isugu beddeshay haweeney dadqalata ama jinni. Waxa ay ku qaylisay, "Waa idinla hadlay muddo dheer, laakiin waxaad iska indhatirteen hadalkaygii. Lacag idinkama rabo, waqtigiinu waa uu dhammaaday." Gitan iyo Jutan waxay bilaabeen inay si daran u cararaan. Waxay fuuleen mootadii, laakiin mootadu waxay qarow u bilowday inay kor u kacdo. Haweeneydii jinniga ahaydna waxa ay dheeraysay gacmaheedii, waxa ayna qoorta ka qabatay labadoodii, waxa ayna ku tiri, "Dad idinka oo kale ah xaq uma laha inay dunidani kusii noolaadaan." Kadibna waxa ay isticmaashay xooggeedii, waa ayna dishay. Subaxdii xigtay dadkii marayay goobtaas ayaa arkay mowdkoodii, waxa ayna ogeysiiyeen taliyaha booliska. Taliyihii ayaa yidhi, "Soo raadiya CCTV-gu waxa ay duubtay." Hal boolis ayaa helay CCTV oo meesha yaalay, wuxuuna muuqaalkiisii keenay saldhigga. Laakiin markii ay daawadeen kamaradii, waxa ay la yaabeen. Waxa ay arkeen labadii wiil oo keliya oo gabadhii ma ay arkin. Mid ka mid ah askartii dumarka ayaa tidhi, "Ma laga yaabaa in waxani kiiskani uu ku shuqul leeyahay jinni? Maxaa yeelay jinnigu kamarada ma qabato." Taliyihii ayaa yidhi, "Geeti, adigu ma waalan tahay?" Laakiin su-aasha ugu weyneyd waxay ahayd, yaa dilay labadan qof? Balse maxaa dhici doona? Fadlan intaan haddaad nala soo gaadhay, nagu soo bir oo subscribe noo saar channelkeena. Haddii aad horey noola joogtayna, noo like garee, lana soco qeybaha dambe ee muuqaalka. Mahadsanid.